Dalalka dunidu waxa ay leeyihiin hay'ado sirdoon iyo nabad sugid, kuwaasi oo kaalin mug leh ka qaata amniga qaranka. Waa hay'ado dawladeed kuwaasi oo u xil saaran soo ururinta, habaynta, iskudubaridka iyo abla-ablaynta xogta loo baahan yahay si looga hortago khatar amni oo waddanka soo waajihi karta. Kaalinta ugu weyn waxay hay'adahani ka qaataan ilaalinta amniga qaranka ee heer caalami iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Haddaba, dunida waxaa ka jira hay'ado sirdoon oo caan ah, kuwaasi kuna caan baxay awooddooda baadhineed iyo dabagal, sidoo kalena la qirsan yahay galaangalka ay dunida oo dhan ku leeyihiin. Halkan waxa aynu ku soo bandhigaynaa 10-ka hay'adood ee dunida oo dhan ugu caansan dhinaca sirdoonka. Hay'adda koowaad waa CIA-da Maraykanka. Hay'adda sirdoonka ee dunida ugu caansan waa CIA, oo loo soo gaabiyey Central Intelligence Agency. Xarunteedu waxay ku taallaa Virginia ee dalka Maraykanka, waxaana la aasaasay sannadkii 1947-dii. Waa hay'adda sirdoon ee dalka Maraykanku leeyahay, shaqadeeduna waa inay xogo sirdoon u gudbiso madaxweynaha Maraykanka iyo golaha wasiirada. Inta badan waxay xogaha sirdoon ka soo ururisaa dunida kale, iyadoo aan inta badan howlgal ka samayn gudaha Maraykanka. Sidoo kalena waxay gacansaar leedahay hay'ado sirdoon oo badan oo dunida daafaheeda ka soo kala jeeda. Hay'adda labaad ee sirdoon ee dunida ugu caansan waa Mossad. Mossad waa mid ka mid ah sirdoonnada ugu awoodda badan dunida oo dhan, waana hay'ad sirdoon oo laga leeyahay Israa'iil. Fadhigeedu waa magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Mossad waxa ay mas'uul ka tahay fulinta howlgallo sir ah oo ay ka fuliso Israa'iil meelaha ka baxsan. Inta badan waxaa ka howlgala shaqaale lagu qiyaaso ilaa 7000 oo qof, waxaana ay beegsadaan dadka Yuhuudda ka soo hor jeeda inta badan. Hay'adda sirdoon ee saddexaad ee dunida ugu caansan waa ISI ee waddanka Bakistan, waxaana loo soo gaabiyaa Inter-Services Intelligence. Waa sirdoonka dalka Bakistan, sidoo kalena waa sirdoonnada dunida oo dhan ugu caansan mid ka mid ah. Waxaa la aasaasay 1-dii Januari sannadkii 1948-dii, waxaana xarun u ah magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Waxa ay fuliyaan howlgallo qarsoodi ah oo badan, sidoo kalena waxa uu tartan adag kala dhexeeya dhiggooda dalka Hindiya oo khilaafyo badan kala dhexeeyo. Hay'adda afraad ee dhanka sirdoonka adduunka ugu caansan waa hay'adda loo yaqaano RAW ee waddanka Hindiya, waxaana loo soo gaabiyaa Research Analysis Wing. Waa sirdoonka dalka Hindiya, waana mid ka mid ah sirdoonnada dunida oo dhan ugu caansan. Waxaa la aasaasay sannadkii 1968-dii, kadib markii 1965-tii dagaal baan uu dhex maray dalka Hindiya iyo Bakistan. Dagaalkaasi ayaa ay Hindiya ogaatay muhiimadda sirdoonka. Sirdoonkan ayaa shaqadiisa ugu badan ay tahay ilaalinta xuduudaha dalka iyo dhaqdhaqaaqyada waddamada jaarka ah ee Bakistan ugu horrayso. Hay'adda shanaad ee dhanka sirdoonka caalamka ugu caansan waa hay'adda loo yaqaano M16 ee waddanka Ingiriiska. M16 waa sirdoonka dalka Ingiriiska, waana mid ka mid ah sirdoonnada dunida oo dhan ugu awoodda badan. Xaruntiisu waa magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana la aasaasay sannadkii 1909-kii. Balse sidoo kale waxaa jiray sirdoonno dalka Ingiriiska laga leeyahay oo soo jiray tan iyo sannadkii 1500. Sidaasi ayaanu ku noqonayaa sirdoonnada ugu qadiimsan dunida ee la sameeyey. M16 waxay caan ku tahay shaqada ay la qabato sirdoonnada caalamka, gaar ahaana sirdoonka Maraykanka ee CIA-da loo yaqaan. Hay'adda lixaad ee caalamka dhanka sirdoonka ugu caansani waa hay'adda loo yaqaano ASIS. Waddanka Australia ayaa laga leeyahay, waxaana loo soo gaabiyaa Australian Secret Intelligence Service. Waa sirdoonka dalka Australia, waana mid ka mid ah 10-ka sirdoon ee dunida oo dhan ugu caansan. Waxaa la aasaasay sannadkii 1952-dii, waxaana xarun u ah magaalada Canberra ee dalka Australia. Waxa ay ku soo caan baxday howlgallo waaweyn oo ay dunida ka fulisay sannadadii 1974-tii, 1983-dii iyo 1994-tii. Hay'adda toddobaad ee dhanka sirdoonka caalamka ugu caansan ayaa ah Ministry of State Security, waddanka China. Sirdoonka dalka Shiinaha ayaa isaguna ah mid ka mid ah sirdoonnada dunida oo dhan ugu caansan oo loo soo gaabiyo MSS. Xarunteedu waa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha.
Waxaana la aasaasay sannadkii 1983-dii. Ka hor intii aan la aasaasin MSS, waxaa ka horraysay CID, kaas oo ahaa sirdoonka dalka Shiinaha muddadii u dhexaysay 1955-kii ilaa 1800, kaas oo ahaa sirdoonka dalka Shiinaha muddadii u dhexaysay 1955-kii ilaa 1983-dii. Hay-adda siddeedaad ee dhanka sirdoonka caalamka ugu caansan waa hay-adda loo yaqaano FSB ee waddanka Raashiya. Sirdoonka dalka Ruushka ee FSB waa mid ka mid ah sirdoonnada dunida ugu caansan uguna awoodda badan. Waxaa la aasaasay sannadkii 1955-kii, balse waxaa ka horreeyey oo dunida oo dhan caan ka ahaa sirdoonkii loo yaqaanay KGB ee Midowgii Sofiyeetka, kaas oo muddo badan dunida oo dhan ka howlgeli jiray. Hay-adda sagaalaad ee sirdoonka caalamka ugu caansan waa sirdoonka dalka Faransiiska. Sirdoonnada ugu caansan caalamka waxaa sidoo kale ku jira sirdoonka dalka Faransiiska ee loo soo gaabiyo DGSE. Sirdoonkan waxa uu hoos tagaa wasaaradda difaaca ee dalkaasi, waxaana uu xil saaran yahay arrimaha nabadgelyada dibadda. Waxaa la aasaasay sannadkii 1982-kii, xaruntiisuna waa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Hay-adda 10aad ee dhanka sirdoonka caalamka ugu caansan waa hay-adda sirdoonka dalka Jarmalka. Sirdoonka Jarmalka oo loo yaqaan BND ayaa sidoo kale ah mid ka mid ah sirdoonnada dunida oo dhan ugu caansan, sidoo kalena leh xarumo badan oo uu ku howlgalo. Waxaa la aasaasay sannadkii 1956-dii, xaruntiisuna waa magaalada Baarliin. Waxaa la sheegaa in sirdoonka 300 oo goobood dunida iyo Jarmalka dhexdiisa uu ku leeyahay.